Noqoto qofuu xilli jirhkiisu uu buuxsamo, yacni waa xilliga ugu wanaagsane waxaynu odhan karnaa ay dumarku guur loo bandhigi karo ama la guursan karo. Wakhtiyada ka horeeyana bal waaye haddaba dumarkii maynu qalanaynaayo hilibkoodiibaa qeyri noqonaya miyaa? Ta kale xusud mudanna waxa weeye da'daa lagu tilmaamay dumarku inay expire ku noqonayaan ama ay ku dhacayaan waa da'da ay ugu wanaagsan yihiinba. Runtii arrinkaas oo ah dad xidhan shaadhka culimadu inay badanka kamarada iyo baraha bulshada ka aflagaadeeyaan dumarka, oo dadkeennii hore dee abwaanadii iyo waxa laga hayay hadday dib jiraan dugaagma cune lai daayo dumarka waaweyn. Marka waxaan leenahay dumarka waaweyn noo daaya. Waxaad ogaataan inay jiraan weli raggii Soomaaliyeed oo idinku faanaya, oo idin ogol, oo idin jecel, oo idin raba. Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaanahu watacaala, walaalayaal, waxaynu waxyal ka tilmaami doonaa runtii arrin in badan baraha bulshada kusoo noqnoqday. Runtii arrinkaas oo ah dad xidhan shaadhka culimadu inay badanka kamarada iyo baraha bulshada ka aflagaadeeyaan dumarka. Sida aynu horey u sheegnay, horta qof kaste in daaci ama sheekh lagu tilmaamo minaddiin maaha, manayna sugnaanin, saxna maaha. Markaa qofka laguma qiimeeyo magaca uu wato iyo dharka uu xidhan yahay, ee waxaa lagu qiimeeyaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Intaa kadib waxaynu wax ka yaro tilmaami doonaa runtii arrin in badan soo noqnoqday maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada haystay. Arrinkaas oo runtii qof diin iyo akhlaaq la iska daayay xitaa caamadu ay aad iyo aad ula yaabeen, oo ah inay dumarku leeyihin waqti expire ay dhacaan, oo hadday gabadhu 25 gaadho tusaale ahaan ay tahay expire, yacni waqti baa ka dhacay. Runtii cid uga horreysa oo tidhi ma garanayno, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee iyo diinteenna islaamkuwa dumarka sharaf iyo karaamay siisa. Cid uga horreyso ama diinta islaamka ama dadkii dee dhaqankiiyo aynu ku aqaanay akhlaaqda aynu wax ka dhaxalnay toona ma jirto. Marka waxa wanaagsan qofka wax laga qaadanaya in la yidhaahda yaa kaaga horreeyay, xaggeebaad ka keenta. Dumarkeennuna runtii marka daraasada la sameeyey dumarka dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba ugu wanaagsan bay dunida noqdeen. Marka waxaanu maqli jirnay berigii hore adhigu inay leeyihiin wakti ay markay weynaadaan uu hilibkoodu qaydhin noqdo. Oo waxaa la odhan jiray neefkaas hadduu daadaa gaadho hilibkiisu qaydhin buu noqdo, yacni haddii la qasho wax faa'iidihii kuma jirto. Bal waaye haddaba dumarkii maynu qalanaynaayo hilibkoodiibaa qaydhin noqonaya miyaa? Ta kale xusud mudanna waxa weeye da'daa lagu tilmaamay dumarku inay expire ku noqonayaan ama ay ku dhacayaan waa da'da ay ugu wanaagsan yihiinba marka la eego, haddii ay tahay dee qofka aqligiisii oo xilligaa wax badan uu garanayo, haddii ay tahay qofka xilli ay waxbarashadiisu taam noqon karto, haddii ay noqoto qofuu xilli jirhkiisu uu buuxsamo, yacni waa xilliga ugu wanaagsane waxaynu odhan karnaa ay dumarku guur loo bandhigi karo ama la guursan karo. Wakhtiyada ka horeeyana way fiican tahay, laakiin in wakhtigaa la yidhaha waa expire oo way dhacayaan, dee caafimaad ahaana lama sheegin, cid uga horreysana garan mayno. Marka dumarka waxaanu leenahay dadkaas dheg ha u dhigina. Waxaad ogaataan inay jiraan weli raggii Soomaaliyeed oo idinku faanaya, oo idin ogol, oo idin jecel, oo idin raba. Marka dadka waxaa iska lale ama shaar culimaha xidhnaadaan ama yaanay lahaanine, dheg ha u dhigina. Oo dadkeennii hore dee abwaanadii iyo waxa laga hayay hadday dib jiraan dugaagma cune lai daayo dumarka waaweyn. Marka waxaan leenahay dumarka waaweyn noo daaya. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqo oo soo noqdo, oo shaadhkaad xidhan tihiin ay dadku ducaadda idinku moodayaane diinta Ilaahay subxaanahu watacaala loogu adeego, diinta Ilaahay ugu adeega ama ka daaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhowr jeeroo horena waynu sheegnay, dee dumarka saa lama dhaqminba, oo nebigu dardaaramadu inagaga tegay waxaa ka mid ahaa irxamuu bilqawaariin, quraaradu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, war quraaradaha u naxariista. Nebigu calayhi salaatu wasalaame marka la weydiiyo dadka ayaad ugu jeceshahay, waa ku faani jira Caaisha ayaan ugu jecelahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu sii dardaarmay, oo nebigu waxa uu tilmaamay qofka koriya ee daryeela gabadh ama laba gabdhood ama saddex gabdhood inay isagii nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ay ku siman yihiin. Marka dadka waxaa sheegaya shaarka culimada xidhan Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaan, dumarkuna yaanay dhegaysanin. Dadkan buunbuuninayaana Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaan oo ha ogaadaan in maalinta qiyaamaha la weydiinayo, la odhanayo shaygan xageebaad ka keenteen. Inahaasi baan kusoo koobaya.